Dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Kismaayo kadib markii wiil 37 jir ah uu gowracay hooyadiis. Wiilkani oo qurbaha laga soo celiyey islamarkaasina dhaqan celis loo keenay ayaa dhacdo ay ka anfiriireen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Kismaayo, ka geystay. Wiilkani aad u jeedaan sawirkiisa ayaa hooyadiis gowracay, waxaana la sheegayaa in madaxa loogu jiray, laakiin booliiska ayaa sheegay in ay baaritaan ku wadaan. Dhacdadani ayaa ka dhacday xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo. Wiilkani ayaa muddo ku noolaa qurbaha, islamarkaasina dhaqan celis loo keenay. Hooyada ayaa barqanimadii maanta qaybta sare ee jirka ka dhaawacay, kadibna gowracay. Allaha u naxariistee, isbitaalka ayay ku geeriyootay ayaa la leeyahay. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa durbaba gacanta ku soo dhigay eedaysanahani arxanka daran ee hooyadii si bareerka ah u gowracay, waxaana la sheegay mararka qaar inuu horay u dili jiray, islamarkaasina uu garaaci jira hooyada, haddana ay keentay inuu gebi ahaanba gowraco. Xasan Cabdulaahi ayaa lagu magacaabaa, hooyadana waxaa lagu magacaabaa Xaliimo. Allaha u naxariistee. Shafweynahan aad u jeedaan ayaa hooyadiis gowracay. Allaha u naxariistee. Dadka deegaanka ayaa aad uga naxay, waxaana ka hadlay booliiska magaalada Kismaayo iyo in ay wiilkaasi soo qabteen, iminkana lagu hayo xarunta booliiska ee magaalada Kismaayo. Dhacdadani markay dhacaysa ayaa waxaa la sheegay inay shacabka diriska ku soo baxeen, kadibna ay ka gaareen kana qabteen. Hase ahaatee dhibaatadii uu u geystay ayay hooyadaasi u geeriyootay. Allaha u naxariistay. Hooyadani ayaa lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha magaalada Kismaayo. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska magaalada Kismaayo ayaa la hadlay warbaahinta, islamarkaasina sheegay in eedaysane Xasan ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay baaritaan xooggan ku samayn doonaan in uu madaxa ka xanuunsan yahay iyo in uu caafimaad qabo. Booliiska ayaa sheegay in shacabka ay soo wargeliyeen, islamarkaasina eedaysanaha ay soo qabteen. Wiilkani ayaa laga keenay qurbaha, waxaana loo keenay dhaqan celis, maadaama hooyadiis oo xagga kaga qayla jiray amaba uu dili jiray. Waxay isdhahday qur-aan ha la saaro amaba Soomaaliya ha lagu celiyo. 37 jirkaani feeraha weyn ayaa ugu dambayntii gacantiisa hooyadiis ku dilay. Maba ka qasno, haddii aad aragtaan muuqaal laga soo duubay, waa uu meelaha ayuu iska fiifiirinaya. Hase ahaatee dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga argagaxay wiilkani hooyadiis gowracay. Marka hore ayuu madaxa ka dhaawacay, kadib markii ay dhacday ayuu bilaabay inuu gowraco. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa ka soo gaaray. Booliiska ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan, islamarkaasina ay soo bandhigi doonaan wax allaala wixii lagu xukumo, ama ninkaani inuu xanuunsan yahay ama uu fiyow yahay.